Hal iyo laba ku daro waxyaabihii maanta ka dhacay African Union ay Abiy iyo tiimkiisa obstructionada ay ku sameynayeen madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaa ka mid ahaa xitaa markuu madaxweynaha jeediyey khudbaddii uu ugu talagalay African Unionka ee uu doonayay inuu dalkaba ka soo baxo, waxay go'aansadeen inay qabtaan shir jaraa'id. Waxyaabaha aan ka maqlay shirka jaraa'id markii tiimka madaxweynaha ay ku dhawaaqeen, qolyaha miidiyaha u qaabilsan Abiy Axmedna waxay yidhaahdeen shir jaraa'id annagana qabanayno, si ay u kala jebiyaan miidiyahii halkaa joogtay. Ma jirin shir jaraa'id ay qabanayaan, ma jirin. Mudday qaadatay in Madaxweyne Xasan hoolka uu shirka jaraa'id ku qabanayay ay yimaadaan wariyaashii warkiisa qaadi lahaa. Waxaan ula jeedaa tallaabo kasta oo madaxweynaheena uu maanta qaadayay tillaabo ka hor imaanayso oo la rabay in lagu aamusiiyo ayuu Abiy iyo tiimkiisa qaadayeen, qolyaha media ha ugu badnaadeene. Laakiin aragtidayda guul ayay halkaa madaxweynaha kala soo noqdeen. Guud ahaanna waxaa la yidhaahdaa dagaalka waxaa ugu wanaagsan midka aad cadowga la dagaalayso adigoonan tegin goobtii ay xabadda ka dhacaysay. Dowladda Soomaaliyeed iyadoonan meeshii ay xabadda ka dhacaysa tegin, actually tabartana ma siinayso maanta, yaa waxaa moodaa inay aada uga adkaanayso dhanka diblomaasiyadda marka la yidhaahdo Ethiopia. Waana ku talinaya inay sidaas sii socoto. Dadkeena shacabka ah ee mar walba talooyinka ee laablakaca ah ama siflaboodka ah soo jeedinayana waxaan ku talin lahaa oo aan is leeyahay oo weliba aaminsanahay inay xafiisyada dowladda joogaan dad capable ah oo shaqadooda qabsan kara oo qunyar socod ah oo yaqaana halka laga jira, inay u daayaan shaqadooda. Dee maalintii innaga aan tagno xafiisyada inaan annagana shaqadeena qabsano. Marka arrimaha kale ee dhaliilaha waa jiraan. Waxaan is leeyahay procedurekooda iyo waqtigooda ay qaadan doonaan. Wasiiro muhiim ah dowladda Soomaaliyeed ka maqan, dhaliilahaasna waa dhaliilo la ogyahay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay degdeg buuxiyaan xilalkaas muhiimka ah, weliba xilliga dagaalka lagu jiro ay ka tirsan yihiin wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiro kaloo xilligan loo baahnaa inay cadcadaadaan ay bannaanka joogaan. Waxaan rajaynaa inay iyagana ay dardar geliyaan sidii loo buuxin lahaa boosaskaas si uu ugu dhamaadaba hadalkan ee soo noqnoqonaya iyo su'aasha anigii weydiinayso. Waa mahadsantahay walaalkay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waana kaaga mahad runtii saa u soo koobtay. Dadkana waa ka rajeynayna sidoo kale. Waxaan rabaa Macawisle inaan siiyo Mageeljire hore. Soo dhowow, soona koob fadlan. Waa dad badan request way ku jiraan. Waxaa ka codsanayna qofkaan rabin inuu hadlana inuu dego, waa ka codsan lahayn. Soo dhowow, Geeljire.
War waa mahadsantahay Naaji, Raxma iyo Saamiya. Space fiican oo maasha Allah ayaa qabateen. Waxaa aad u jeclaa lahaa inaad record garaysaan, laakiin ma aqaan hadda in la record garay karo space koo socda. Marka waa igu habalyeynaya horta. Waxa kuma dheeraanayo, waxaan u soo qabsaday inaan madaxweynaha dadaalkiisa u hambalyeeyo. Nimankii Itoobiyaanka waxaad moodaa xoogaa inuu argagax geliyey runta haddii la rabo. Waxaan dhegaysanayay khudbaddii uu ka jeediyey Uganda madaxweynuhu, non aligned states oo aad iyo aad u fara badnaa. Markii hore waxaa hadlay Abiy Axmed oo ku soo daray khudbadiisa in Itoobiya iyo waddamada Afrika oo aan badda u baahan badda lahayn ay dhibaata haysato, waxyaala saas ah. Madaxweynaha ka daba hadlay weliba khudbad oo garnaqsi ah oo aad iyo aad u fiicneed oo inuu waxyaalaha uu sheegaya Abiy Axmed aysan waxba ka jirin ah. Marka arrintaas haddaad fiirsidaan pictureka Abiy Axmed xoogaa waa isxogxogayay, ma uusan jeclaysan. Marka wuu ogaa macnaha madaxweynaha hadduu yimaado meesha wuxuu samaynayo. Marka harassmentiga iyo waxa sheekadaas ku bilaabay umana suurtogelin madaxweynuhu. Waxa waaye macnaha anigu waxaan su'aasha inaan weydiiyaan rabay aakhirkii kulleyba waa u suurta gashaan u malaynayaa inuu shirki ka qayb qalo laga rabay in laga celiyo. Kii hore oo openka ah waaba aragnay khudbadii uu ka jeediyey, khudba aad u fiican ay ahayd oo Itoobiya uu balkii ahaa uu si fiican gardaradeeda u sheegay. Shirkii jaraa'idna si fiican ayuu u faahfaahiyey dhibka Itoobiya iyo beenta ay u sheegayso dadka iyo miidiyaha iyo waxay ay samaynayso inaysan islahayn. Marka I think inuu ahaa very diplomatic, macnaha successful meeting inuu ahaa oo aad iyo aad u fiican.
Intaas horta rabi inaan sheego, waana baalkii ah wax lasoo dhaweeyo. Alxamdulilah, hadduu madaxweynuhu soo nabad noqday, isagoo oo nabad ah waddankiisu kusoo nabad noqday. Tabarta kaliya runtii aan haynaa, sida Sakariya uu sheegay, qareen Sakariya u sheegay, waa inaan afkaas iyo diblomaasiga iyo waawareey annagoo iska aamusan inaan suxulka hoostiisa nala gelin oo majiiq nala majiiqsan. Waxa waye annagoo qaylinayna oo wixii aan macnaha tabar hayno intaana wixii aysan sii fogaan aan ka hor tagno. Haddii ay kusii adkaadaanna, wax aan la harayna ma laha. Wixii tabarteena waa iskaga celinaynaa, wixii xulafa aan ka heli karno. Maanta dadka waa nala safan yihiin, adduunkii waa nala safan yahay, garteenna waa loo jeedaa, cid kasta waa maqashay. Marka wax ka roon anugu oo la samay lahaa ma jirto. Qofkii ugu habboonaana waa qofka ugu sarreeya. Macnaha dhibaatada meesha ay ugu badan tahay, madaxweynaha la rabaa inuu kasoo muuqdo. Xataa wasiir kuma filna, wasiir ku-xigeen kuma filna, madaxweynaha la rabaa inuu kasoo muuqdo, waana kasoo muuqday. Dad kale maxaa wasiir arrimo dibadeed loogu diri waayey iyo waxaas. Tanoo kale waa midii madaxweynuhu uu hogaami lahaa oo uu kasoo muuqan lahaa, waana kasoo muuqday, waa hogaamiyey, result fiicanna wuu ka keenay. Dadka kale oo dowladduna aad ay ula shaqeynayeen, waa aragta hadda shirka ajendihiisa iyo dadaa ka shaqeynaya kulleyba oo arrintaas Soomaaliya lagu soo daray. Wasiir Balcad waa ku mahadsan yahay hawsha uu qabtay. Ambaasadharada oo wadamadaas kala joogaahi shaqada ay qabsadeen aad ay ugu fiican yihiin. Marka dadku waa shaqaynayaan, laakiin arrimahan oo kale madaxweynaha rabaa inuu ka muuqdo, in uu ofiskiisa iyo macnaha heerka la rabo ay mudan tahay uu gaarsiiyo. Waa arrin madaxweyne shaqadaasna wuu qabtay.
Aad
Marka intaasuu kusoo gabagabay, laakiin su-aashaan rabay inaan weydiiyo wuxuu waaye: madaxweynuhu soo kama qayb gelin shirkii oo albaabadu u xirnaayeen oo la damcay in laga celiyo? Aakhirka ma ka qayb galay mise kama qayb gelin? Waa mahadsantihin.
Waa kuwa ka qayb galay, wuu ka qayb galay siduu sheegay asaga, waa sheegay, waana ka qayb galay. Waxaan rabaa inaan soo Awdal ah, Awdalna kasoo
Zakariya iyo Cabdilaahi Siigaale dhammaan iyo madashaba aad baan u salaamaya. Anigu nin reer Awdalaan ahay. Maanta waxaan arkaa in ay dowladda Soomaaliyeed tegitaankii ay tagtay ee ka qayb gashay shirkaa weyn ee OAU-da inuu very important ahaa, waayo sideedii qodob ee laga hadlayey Soomaaliya qayb bay ka ahayd oo way ku jirtay. Dhacdadan dhacdayna wuxuu expose gareeyey inay Ethiopia ay khatar ku tahay Horn of Africa oo dhan. Waxay breach garaysay diplomatic protocolskii. Su-aalo fara badan baa halkaa ka iman doonta. Ma u qalantaa inay OAU-da saldhiggeedu ahaato Addis Ababa? Haddii abuse lagu sameeyey head of states immunitygoogii, beritole taatu lamidaa ku dhici doona. Way kashiftay waxay tahay Ethiopia. Pointka aan usoo qabsaday waxa weeyaan Somaliland, who is Somaliland? Waxa weeyaan nimanka kala go'a u campaign gareeya ayaa de facto ayay ku murmaan. 71% waa SSC Khaatumo iyo Awdal. Waxay leeyihiin oy ku dhawaaqayaan sidii 50,000 ee Boorama ka soo baxay ee mudaharaadyada sameynayay ee aabbo Xasan Sheekh lahaa, waxay lahaayeen "We are part of Somalia." Kolkaa ma sheekada halkii horaan ka wadnaa, niman yahow, mise Somaliland oo 71% ay out ay tahay, Burcana ay qayliyeyso, wixii hore waxba kama jiraan? Kolkaa waa inay sheekadu ay isbedeshaa after January 1. Soomaaliya taariikhdeedu turning point bay qaadatay. Waxaa kaloo muhiima nimanka represent gareeya Awdal ee aaminsanaa that they are part of Somaliland, memogii ay soo saareen ay yidhaahdeen.
Gobolka Awdal iyo Saaxil dhulkiisa in la qaato ma rabno ee United Nationska iyo African Unionka iyo IGAD ay kula hadleen iyo Islamic Organizationka. Memogaasi waa very important, tixgelinna way leedahay shirarka reer Awdal ee ka dhacaya ee wasiiru daakhiliyuhu uu la kulmay. Waxa weeyaan taasi waa inayna dadka dhulkaa deganay ayna ogoleen dhulkooga in la bixiyo. Waa inaa forumiska adduunka la gaadhsiiyaa. Waxa weeyaan waa very strong and challenging. Kolka anu waxaan qabaa inuu caalamku waktigan xaadirka ah hooliganismka ay Etoobiya ay wado ay regionka oo dhan, Horn of Africa un maaha, the whole region ilaa iyo Egypt ay doonayaan inay gubaan. It is world orderkii iyo nabadgelyadii iyo charteriskii caalamku ay dhigteen after the Second World War lagu xadgudbayo. Waa in la ishortaaga. Inagu dheerayn maayo, waan ka baxay madashana, waan salaamaya.
Aad u weyn, aad u weyn. Waxaa mar kale.